إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المفلحين. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidada waxaa camira kuwa Ilaahay rumeeya, maalinta aakhirna sidoo kale rumeeya, salaadana ooga, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah. Yacni qof waxaa weeye Ilaahay u tukado, u salaada, walam yakhsha ila Allah, aan ka cabsan Alle subxana wa tacaala mooyaane, qof kale aan ka cabsan Ilaahay mooyaane. Qur-aanka markaanu aragno ama aanu akhrino suuradaha hadda sheekha uu akhrinayay wa suuratu Alanfaal, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumsa. Waxaa laga hadlayaa wixii u soo baxayay markay muslimiinta duulaan, maxaa lagu samaynayaa, jihaadkii baa laga hadlayaa. Suuratu Tawba, ajacaltum siqaayata alxaaj ya ayuha aladiina aamanu atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, khilaafkaa laga hadlaya. Qur-aanka markaad aragto ma aha keliya inuu ka hadlayo axkaam keliya ama keliya inuu ka hadlayo waxa haddaad samaysa jannaa gelaysa, haddaa waxaad samayn weysana naar baa gelaysa. Laakiin qur-aanka wuxuu ka hadlayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Lidaalika 10-ka habeen waxaan isku dayi doonaa inaan qur-aanka dhexdiisa aanu ka soo saarno macrifatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan baranno. Waxaanu dhalanay annagoo muslimiin ah, waanu tukanaa, waanu soonnaa, dembiga waa iska ilaalinaa, wixii naga dhacna Ilaahay dembi dhaaf baa weydiisanaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuma? Man huwa Allah? Rabbiga aan caabudayno waa kuma? Lidaalika qadiyada ugu weyn qofka nolosha bini aadanka waxaa ugu weyn qofka inuu rabbigiisa barto. Ma aha qofka in xoolo meel intee la-eg ayuu maaragtay qofkaa kasbaday, ama guul muxuu gaaray adduunyada, ama muxuu position gaaray, ama makaano uu gaaray. Laakiin waxa weeye man huwa Allah, rabbigaan caabudayo waa kuma. Lidaalika Ilahi wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ogaataa ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Faclam baa layidhi, macnuhu waxa weeye cilmigaa wax kasto ka horeeya. Lidaalika qur'aanka waa kitaabun tacriif billah, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu dadka baraya bicadamatihi, asmaa'ihi, magacyadiisa, sifooyinkiisa, naxariistiisa, qudradiisa, cilmigiisa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane. Allaha alxayi nool, alqayuum adduunkan iyo samaawaadka iyo waxa ku jira o dhan Allaha maamula oo haya. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala 2 sakan keliya uuna sii daayo, dhammaantana waa baaba'eena. Laakiin Ilaahay ma dhinto, Alle waa nool yahay. Wuxuu leeyahay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa Allaha nool aan dhimanayn. Dhib badan baa maaragtay kugu soo food leh, waxyaalo badan ayaa adduunkan leeyahay, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waxaad tala saarataa bini aadanka ma ah, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkao dhan asagaa gacanta ku hayo. Yaclamu kulla shay, wax kasta ayuu og yahay. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ghaybka Ilaahay baa og. Wayaclam maa fi lbari waalbaxr, bariga waxa ku sugan, badda waxa ku sugan, waxa soo socdo, waxa aad cuni doonto beri, waxaad u baahan tahay, maxaa kuu fiican, waxoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Cilmu Llahi muxiitun biadaqi alashyaa wa akhfa alxarakaat. Xarakaadka ugu hooseeya Ilaahay baa og. Niyadaada waxaad ku fikiraysid iyo waxaad isleedahay ayaa kuu fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Ilintaada Ilaahay baa og, murugadaada Ilaahay baa og. Siraacuk, marka qalbigaada waxyaabaha isku dhacaya oo dagaalka ka dhaxeeya, dembiga aad doonaysa inaad iska dayso oo aad iska dayn la'dahay oo Ilaahay aad baryayso, Ilaahu waxa weye ii dembi dhaaf, Ilaahay baa og. Niyatuk, niyadaada Ilaahay baa og. Haddana Ilaahay waa qariib. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib.
Asagoo ku abuuray oo khaaliqa ah oo haddana risqiga ku siiyo oo xaaladadoo dhan la socdo, ayuu haddana wuxuu leeyahay Nebi Maxamed oo hadday ku weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waan dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa ajiibaa qofkii i barya, qofkii gacmaha kor u qaada. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bini aadan uma baahnid inaad barido iyo inaad tala saarato, aniga i tala saaro, aniga i bari, waan ku maqli oo waa kuu ajiibi, ayuu Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Qodobka ku xigo waxa weeye, Ilaahay wax kasta waa arkaya, kuwa ku dulminaya waa arkaya, kuwa dhibaatada kula raba waa arkaya, adigu xaaladaada wuu la socdaa, dhibaatada kugu hayso wuu la socdaa. Alam yaclam biana Allaha yara. Lidalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay almuraaqaba an taclam ana Allaha muطalicun calaa sirika wa calaaniyatika. Muraaqabadu waxaa la yidhahda inaad ogaato Ilaahay inuu og yahay waxyaabaha aad qarsanaysa iyo waxyaabaha aad muujinaysa. Dadka hortooda haddii aanu ka nahay dad wanaagsan, waxyaabaha aan hoos ku qarinayno Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socda. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada ah inuu wax kasta qarsado, ilbaabada uu soo xirto, meelaha laga garanayn waxyaabo badan inuu sameeyo, laakiin alxaqiiqadu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkaya. Raxmatullaahi wasicat kulla shay. Ilaahay waa naxariis badane, raxmadiisa wax kasta ayay ka waasicsan tahay. Dembigaada naxariistiisa ka waasicsan, awsac min kulli shay. Ilaahay wuxuu uga naxariis badan yahay addoonkiisa hooyadu naxariista ee u naxariisto cunugeeda. Idan qofku wuxuu isweydiinayaa, haddii Alle uu yahay Allaha khaaliqa oo hadda asaga Qur-aanku saa iskugu sheegay oo asaga ayaa istacriifiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku bilaabay, Rabbiga uunkoo dhan wey, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda jacala adulumaati wannuur, alxamdu lilah faatiru asamaawaati walard. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati wannuur, wax kasta inuu asaga abuuray. Idan insaanka muxuu Ilaahay u caasinaya? Culimmadu waxay leeyihiin low carifa alinsaan, insaanka hadduu ogaan lahaa cadamat Allah, Ilaahay weynaantiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa, lastaxyaa an yacsiyahu, wuxuu ka xishoon lahaa qofkaasi inuu Ilaahay caasiyo. Laakiin Ibnuqayim wuxuu leeyahy low carifa alcabda rabbah, low carifa alcabdu rabbah, addoonka hadduu rabbigiisa baran lahaa xaqa almacrifa, lastaxyaa minhu an yacsiyahu, wuxuu ka xishoon lahaa inuu maaragtay ku caasiyo. Idan axbaabii, waxa weeye qalbiga dalool baa ku jira, daloolkaas wax buuxin kara ma laha ila aluns billaah, Ilahay in loo dhowaado mooye. Waxaa laga yaabaa qofka xoolo inuu sameeyo, wax kasta oo adduunka uu doonayo inuu helaa laga yaaba, laakiin weli qalbigu wuxuu dareemayaa wax badan inay ka maqan yihiin. Maxaa keenayo? Waxaa ka maqan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka maqan. Ambiyadu wax kale looguma soo dirin an yucarifu annaasa birabbihim, dadka ayay waxay bari jireen rabbigooda. Idan axibatii fillaah, 10kan habeen aan isku dayna inaan rabbigeena barano. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqada waa kuwa culummada, ma aha kuwa xadiidka xifdiya iyo Qur-aanka xifdiya iyo tafsiirka yaqaan, laakiin waa kuwa rabbigooda yaqaan. Oo Rabbi markaad barato oo aayaadkiisa aad ku barato oo asmaadiisa aad barato oo sifaadkiisa aad barato oo naxariista iyo Alle subxaana wa tacaala sida uu kuu ilaalinayo aad barato, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaas waad ka baqan. Laakiin haddaadan Rabbi garanaynin, see Rabbi subxana wa tacaala uga baqanaysa? Laakiin Ilahi wuxuu leeyahy inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga marka dhalinyaradu inay bartaan oo aqoonta aad barato. Qur-aanku wuxuu leeyahay Ibnulqayim, saddex meelood meel, thuluthuhu, thuluthu alqur'aan waa sifaadka Rabbi. Aayad kasta aad akhrinayso, imaamku hadduu akhriyey ghafuur raxiim, samiicu alcaliim, khabiirun bima tacmaluun, mar kastaba waxaa lagu soo Qur-aanka lagu soo maarata aayadda lagu soo horinayaa Ilaahay sifadiisa. Ilaahay waa naxariis badane, waa samiic, waa caliim, waa basiir. Intaasoo dhan waxa weeye in rabbigaada lagu baro oo aad ogaato Rabbiga aan caabudayo waa Rabbi naxariis badan, waa Rabbi ii wanaagsan, Waxa aniga oo khayrka ayuu Rabbi ila rabaa, shaydaankana wuxuu rabaa xumaan buu ila rabaa. Idan ninka dhallinyarada waxaa looga baahan yahay nolosha maanta 20 jir baa tahay ama 30, ilbiriqsi baa 60 ku gaaraysa, inaad ka faa'iidaysto waqtigaada oo rabbigaada subxana wa tacaala isku xirtid oo qaflad aysan kugu dhicin si aad u guulaysato fi dunya waalaakhira.